Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Abril ah waa 15 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararka ka imanaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii Puntland ka socday ee ku sugnaa gobolkaasi Sool ay dib uga laabteen, islamarkaana ay ka baxeen furimihii ay kaga sugnaayeen gobolkaasi Sool, iyagoo markaasi garab siinaya ciidamada Khaatumo. Haddaba arrimahaasi maxaa ka jira xilli abaabul aada u xoogan laga dareemayo gobolkaasi Sool dhanka Somaliland, Somalilandna ay markaasi diyaargarow aada u xoogan sameynaysa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba markaasi hubka culus laga arkayay markaas Somaliland oo kusoo daabulaysa gobolkaasi Sool, iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey ay sameynayeen ciidamada Somaliland. In ciidamada Puntland ay markaasi ka baxaan furmihii dagaalka maxay uga dhigan tahay Somaliland iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool? Iyo ugaaska beesha Ciise oo looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya xilli dagaal aada u adag uu ka soconayo galbeedka gobolka City, islamarkaana Canfartii loogu dhigay cashar aada u weyn guud ahaanba galbeedka gobolka City oo ay ka dagaalamayaan ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada markaasi deegaanka. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey loogu baaqay ugaasku inuuna tegin magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, iyadoo halkaasi markaa ay cabasho geysteen Canfarta, markaasi la doonayana in la joojiyo dagaalka oo ay ka baxaan ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada markaasi deegaankuba goobihii ay la wareegeen, islamarkaana loo soo sheegayo in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda halkaasi, wadahadalna loo furayo Canfarta iyo markaasi dadka deegaankaasi ee Soomaalida ah. Balse waxaa la ogyahay in dhowr jeer markaasi la isugu imaado wadahadallo kala duwan oo lagu wada hadlayay, nabadna la doonayay in deegaanadaasi ay ka dhacdo, balse Canfarta ayaa mar walba oo markaasi nabad laga gaadho deegaanadaasi ama guud ahaanba dhexdhexaadin lagu soo gabagabeeyo, Canfartu mar kasta waxay bilaabaysaa markaasi dagaal iyo guud ahaanba inaanay fulinin waxyaabihii lagu heshiiyey. Haatan markaasi waxa ay go-aan ku gaadheen ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada dadka deegaankuba inay la dagaalamaan Canfarta tan iyo markaasi intaa ay kala wareegayaan dhul ay iyagu leeyihiin oo markaasi ay Canfarta gaarsiinayaan jab aada u xoogan. Weli Canfartu waxay gacanta ku hayaan deegaano markaasi Soomaalidu ay leeyihiin oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin. Deegaanadaas ilaa iyo haatan lagama soo celinin, waxaana ugaaska beesha looga yeedhay magaaladaasi Addis Ababa. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya deegaanadaasi kala duwan ee galbeedka gobolka City. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Puntland ee ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolkaasi Sool, gaar ahaana saldhigyadii kala duwanah ee Salinta iyo sidoo kale dhanka galbeedka gobolkaasi ama magaaladaasi Laascaanood, ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan inay ka baxeen guud ahaanba furimihii dagaalka iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen. Ciidamadan oo markii hore kasoo kici timay dhanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana dhanka Puntland, ayaa la sheegay haatan inay markaasi ay dib ugu noqdeen deegaanadoodii. Lama oga ilaa iyo haatan sababta markaasi ciidamadaasi ku dhalisay inay dib u noqdaan oo ay markaasi dib ugu noqdaan deegaanadii ay markaa ka imaadeen, iyadoo la ogyahay in dagaalka gobolkaasi Sool uu waqti dheer sii qaadanaya. Ayaa haddana waxa ay wararka qaar tilmaamayeen in xilligan oo abaabul aada u xoogan ay wadaan ciidamada Somaliland, islamarkaana laga cabsi qabo in Somaliland ay dib ugu soo rogaal celiso deegaanadaasi. Ayaa waxaa la tilmaamay in ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaana ciidamadaasi kasoo kici timay dhanka magaalada Gaalkacyo, inay iyagu doorteen inay dib ugu noqdaan deegaanadoodii, islamarkaana xilligan markaa guud ahaanba ay isku siyaasad noqon waayeen Puntland iyo markaasi Khaatumo. Oo Khaatumo waxay quudareyneysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la shaqeyso, islamarkaana halkaasi ay ka hesho aqoonsi maamulnimo oo ay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi u magacowdo, halka Puntlandna ay ka xadhig furatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo guud ahaanba ay ku kala tageen, islamarkaana Puntland ay qarka u saaran tahayba inay noqoto waddan goonidiisa u taagan. Ilaa iyo haatana tallaabooyinka ay qaadayso ay muujinayaan in ay markaa ku fikirayso inay Puntland noqoto qaran madax bannaan, iyadoo guud ahaan xitaa calankii Soomaaliya xilligan markaasi qarka ugu saaran yahay in laga mamnuuco gudaha maamulkaasi Puntland. Arrimahaasi kala duwan iyo dhanka siyaasadda oo aada loogu kala fogaaday ayaa ay wararka qaar tilmaamayaan inay markaasi xilligan sababeen inay markaa Puntland ay ka baxdo garabka Khaatumo, oo guud ahaanba Khaatumo markaasi iyagu ay isku filaadaan oo deegaanadooda ay difaacdaan, taasi oo markaa suurtagalnimadeedu aada u adag tahay marka la barbar dhigo Somaliland oo duulaan aada u xoogan markaasi haatan laga cabsi qabo inay kusoo qaado gobolka Sool.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo Somaliland ay tababaro usoo xidhayso iyo sidoo kale militariga Somaliland oo hanjabaado kala duwan usoo diraya gobolkaasi Sool, sheegayana inay gaari doonaan deegaanka Yoocada ee xuduudka Somaliland horey u ahaan jiray, oo markaasi dhowr kilomitir u jira magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo inay qabsan doonaan magaalada Laascaanood. Waxaana maanta sidoo kale muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayeen ciidamada Somaliland oo markaasi wata taangiyo iyo guud ahaanba hubka culus oo ay gaadiid kusoo qaadeen, islamarkaana aan la ogeyn halka loo wado, balse wararka qaar ay tilmaamayeen in gobolka Sool loo soo wado iyo weliba jiidaha hore ee dagaalka. Sidoo kale Somaliland waxa ay bilihii u dambeeyeyba lasoo degeysay hub iyo weliba markaasi taangiyo iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee markaasi gaadiidka ciidamada, kuwaasi oo qaarna loogu deeqay qaarna ay soo iibsadeen, sida xoguhu ay tilmaamayeen. Arrimahaas oo dhan ayaa xilligan ka soconaya gobolka Sool, waxaana la tilmaamay in haatan haddii ciidamada Khaatumo oo keliya ama dadka deegaankaas dega ee gobolka Sool dega oo keliya haddii dagaalka ay soo galaan iyo Somaliland, in xaalku uu ku adkaan doono guud ahaan markaasi Khaatumo oo halkaasi ay dhibaato weyn kasoo food saari karayso, Somalilandna ay ku noqon karto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxay indha-indheyn ku wadaa gobolka Sool, islamarkaana waxa ay dad badan tilmaameen in laga yaabo 18-ka Mey ee bishay nagu soo aadan ka hor inuu ka dhacaba dagaal gobolkaasi Sool. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaaraya gobolka galbeedka City, halkaasi oo dagaalo aada u xoogan ay ka soconayeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Xogaha haatan naga soo gaaraya waxay sheegayaan in magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya looga yeedhay ugaaska guud ee beesha halkaasi degta ee Ciise. Waxaa ugaaskan la tilmaamay in markaasi ay u yeedhay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ee waddanka Itoobiya ayaa la sheegay inay markaasi ay u yeedheen. Waxaa halkaasi la tilmaamay in la doonayay in looga wada hadlo xaaladda gobolka galbeedka City iyo sidoo kale dagaaladii xooggan ee halkaasi ka soconaya oo aada usoo noqnoqday. Waxaana haatan ay xoguhu tilmaamayaan sidoo kale in deegaanka Canfarta odayaashii iyo weliba waxgaradkii kala duwanaa iyo maamulka deegaanka Canfartuba inay cabasho u gudbiyeen dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay tilmaameen in ay Soomaalidu qabsatay ama ay qarka u saaryihiin inay qabsadaan magaalooyinka waaweynaa ee deegaankaasi Canfarta. Waxaana haatan la tilmaamay in dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ay kala hadleyso ugaaska guud ee beeshaasi in la joojiyo dagaalka sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa la ogyahay in Canfartu marka iyagu weerar soo qaadaan oo markaasi laga adkaado waxa ay u cabanayaan dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, dowladdaasina waxa ay markaasi bixinaysaa jawaab deg dega, halka Soomaalida oo la leynayay sanad dhan cidina markaasi aynan u cabanin, islamarkaana xitaa haddii ay cabasho gudbistaan aanan sidaasi deg dega loogu soo jawaabeynin. Arrimahaasi ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi aan la ogeyn waxa dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ay uga jeedo, waana sababta markaasi Soomaalidu haatan ay u go-aansatay in la garab istaaga dadka deegaanadaasi dega, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska qeybo badan oo ka mid ah halkaasi loo geeyey, haatan ay halkaa uga dagaalamayaan. Waxaana loogu baaqay ugaaska iyo sidoo kale guud ahaan madax dhaqameedka dadka deegaanadaasi inay iska jiraan guud ahaanba khiyaanada ay sameynayaan Canfarta ee ah inay markaasi khayradhaan dirsadaan marka iyagu xaaladdu ay ku xumaato, marka kalena ay dhibaato u geystaan dadka deegaanka. Haddii ay la heshiinayaanna oo guud ahaanba ay rabaan inay la heshiiyaan oo xilliga markaasi laga adkaado ee loo soo gurmado dadka deegaankaasi dega, haddii ay iyagu dhanka Canfarta marayaan, arrinkaasi waxa uu ku noqonayaa halis markaa dadka usoo gurmanaya dadka deegaanadaasi ee u imaanaya ee Soomaalinimo markaasi ku difaacaya. Guud ahaan haddaba waxaa loogu baaqay marka ugaaska iyo madax dhaqameedka deegaanadaasi inay iska jiraan ama dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ay warka cad u sheegaan oo ah in Canfartu ayna wada hadal iyo guud ahaanba aanay gogol iyo wadaxaajood waxba ku lahayn, ee la doonayo oo keliya Canfarta in meel la saaro, islamarkaana ay xabad iyo weliba wax ku leeyihiin oo keliya in dagaal lala galo. Guud ahaan waxaa la ogyahay in intaasoo fadhi la yeeshay, intaasoo markaasi guud ahaanba wadaxaajoodna ay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya xitaa goobjoog ka ahayd, marar badanna la wada hadlay, Canfartuna ay markaasi mar walba ahayd cidda jebinaysa wadahadal kasta oo la gaadho iyo weliba markaasi nabad kasta oo deegaanadaasi la isku dayo in laga dhaliyo. Balse markay xaaladdu ku xumaato ee deegaanada laga qabsado, islamarkaana dad badan laga laayo ee ay arkaan in markaasi laga guuleystay, waxa ay markaa isku dayayaan inay dhanka nabadda usoo cararaan. Marka dhowr beri ay kasoo wareegtaan waxay soo qaadayaan weerar oo ay way soo abaabulayaan, islamarkaana intaas ayay isku soo diyaarinayaan. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.